Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markasoo dunida caalamka joogtaan, guys, soo dhawaada. Markii koreysa horta channelka soo martan haddii tahay, waxaan saaxiibayaal naga mid noqdo, nagu soo biiro asxaabta nagu xidhan halkan aan ugu soo gudbino muuqaalada, ka mid noqdo insha Allah Abdullahi Kariim. Aad iyo aad baad mahadsanid dhammaantiin saaxiibayaal markasoo dunida caalamka joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo mahad celiyo Ilaahay iyo bini'aadan baa wanaagsan siin hore u sheegnay. Waxaan leeyahay karaam korkiina aata dhammaantiin. Waa hagaag imaado insha Allah Abdullahi Kariim. Horta aniga reaction igama idin baran runaantii, oo anugu reaction inta badan kuma soo gudbiyo. Inta badan halka waxaa idinka wadaagaa warbixino, balse laakiin ilaa xalto reaction waxay horsan ku wardardareynay. Marka maanta waxaan jeclaystay muuqaal aada social media loogu hadlayo oo aada ugu hadlay inta badan aan ku tilmaami karo maanta inuu yahay waa Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond, ninka la yidhaahdo ee fanaanka ahaa horena heesta hore. Maxay horta heestii walba war waxaan waxba kama goyside intaan garanayn ba garan intii garan waxaan ma wada garanaysaane yari ma lagu hayaa ee uu kaag jaasiyey ama uu kaag muuqanayay maxaa Kin Arash runtii weeyaan ninkani. Marka baryahan dambe waxaan raaxa isku wareegaan Fartuun Balbalaarka isku wareegaan baa la yidhi runaantii. Si kastaba ha noqoto, muuqaalkaas doonayna maanta reaction ka bixino oon isla wada eegno saaxiibayaal reactionka si ugu habboon inaynu uga bixino insha Allah billahi kariim, isla eegna haddii Ilaahay ka dhigo. Bal markaa saaxiib loogu soconanayo yaa bal daawasho wanaagsan. Yaay, laabta la iskiljay, maxaa arkay, maxaynu arkayni iskor. Horta waxa weeyaan waxaan ku tilmaami karaa runtii heesaha Soomaaliya berihii ugu dambeeyey in ay waxyaaba badan dhaqamo kala duwan ugu soo dirayay. Fartuun Balbalaarka habisi baa meesha ka dhacday, habisi aad iyo aad, wallahi billahi tallahi waa wax aad u cajiibo fani weeye inan iyo inan laabta isgelin. Runaantii waxyaaba horta ku cusub fankan intii ugu dambeysay, berihii ugu dambeysay fankeena ku cusub ku arginin ayay ka mid tahay runaantii. Kamarada ku dul qoran iminka muuqaalkan waxaa dubay Ibrahim Joker. Ibrahim Joker dhegeyso, maxaa la kamaradii Joker, Ibrahim Joker nin saaxiibna aad u salaamay Ibrahim Joker oran jiray, laakiin kamarada waxaa dubay Joker saa ka muuqanaysa. Caadi ma waxa ku meesha romantic nooc caadi ahayn baa ku socda. Runtii waa la yaabay, wallahi billahi tallahi. Heesaha Soomaalida wax sidoo kale yacni romantic sameeyo, runtii sense ku dhigiyo oo markay hees sameynayaan ama ay muuqaal duubin sidoo kale isku dhigdhiga markii wada aragnay soo ma waa iska hor cusub taasuna. Fartuun Balbalaar ku yaala weliba. Ka bax badda se la isugu dhegin waan ku waxaad moodaa in la jilayo, yacni sidii Hindida kale ayaa inta saa fanaanada u kala bixisay ayaa waxay sameynaysaa inay isaguna dhexda qabsado meesha. Waxaan yarayn ba ku socda runaantii, maasha Allah. Horta hambalyaan lay Cismaan Dhami iyo Fartuun Balbalaarka. Sidoo kale heesta waxa ku qornayd hore in hore soo dhaafnay, Lamaanaha Muqdisho ayaa ku qornayd hore heesta ugu qornayd.
Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda adaan ku bukahay.
Ay, isla soo qabsanaya, wallahi billah xoorta lagu soo qabanaya. Waxaad wadala xoorta ka qabanaysa inaad xoorta ku haysad mudaabay Cismaan Diamond saas usoo qabanaysaa. Midda kale waxaa la wada ciyaaraya, maxaan jiray marka yacni sidaan gacanta kale ayaa la wada ciyaaraya xitaa aad iyo aad, maasha Allah wallah.
Boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe. Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda adaan ku bukahay. Boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe.
Horta heesta inagu weli dhexda kaga jirna, laakiin codkeena kuma xumo wallahi, aad buu wanaagsan, maasha Allah, aad buu codkiisa qurux badan yahay. Iyaduna in heestiisii in kale ma caddayn karayo, laakiin heesta dee way naga waalan, waa inaga waalan heesta, waa laynaga waalay.
Aan ku kulana kaabaadigo Ku kulana kabaadigo bilantaan jeclaadaye balanteena oofi, bilantaan jeclaadaye balanteena oofi.
Ay, war waxa meesha ka socdaa wax yar ma aha. Inta gacanta jalaabta la gelinaya, wallahi Fartuun Balbalaarka si hore inaga wadasaa. War tii hore la yaaban ya tan inta saa soo qabataa laabta gelisay, hoo hoo laabta dee hoo, la ilaaha illa Allah, ka bax. Waa la yaabay nin, waa la yaabay. Waxaa yareen baa meesha ka socda wallahi.
Aan ku kulana kabaadigo, aan ku kulana kabaadigo.
Waba seexatayba way hurdaa Fartuun Balbalaarka. Waxaan ku dhowr dhowr bas horta su'aal weeyaan. Fartuun Balbalaarka inta badan muuqaaladeed waxaan ku arkay iyadoo jiifta, iyadoo dhar kala guraysa. Min weli horta may sogaateen weli caan tahay in kale. Fartuun Balbalaarka inay qof caan yani imika oo bulshadu daawatay ku xidhantay inay noqotin kale ta warmeyn u hayn ilaa imika, taasina weli wahayn baan maanaya. Laakiin waxaan odhan lahaa walaashay, haddeer waxaa tahay qof dadka dhan wada yaqaanaan. Markaas yara anshaxumadii markuu qofku soo shaac saarayo ama uu doonaya social media soo galo ayaa wuxuu sameeya inuu waxyaabo ka yar baxsan, yacni dhaqan xumo inuusan sameeyo kale, qofku magac ku dooni kale. Laakiin maanta qof magac bulshada ku dhex labaatay, marka maar qurux badna, wallah wallahi maar qurux badna, ilama wanaagsan aniga.
Bilantaan jeclaadaye balanteena oofi, bilantaan jeclaadaye balanteena oofi.
Fartuun walaalinka ballantaad la oofisay walaal iyo waxaan ku wixii walaalinka u dhamaystir walaalinku oo calacalaya waa la yaabay. Weliba waxaad moodaa wallaahi heesta dareen qiiralo ku qaadaya Cismaan Diamond. Runtii waxaad moodaa in ka go-anta wallaahi. Ku soco.
Waa bastayde sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye, sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye.
Sheegay muusiq qiirala meesha lasoo geliyey, sidii cilmi boodhariba wadnuhu belbelaya runtii iyo heesas ka sheekeynaya Cismaan Diamond. Marka iminka olaan ol waxaan u soconaa waxa weeyaan inaan aragno iyadu inay heestay inuu soo keligiyey. Marka waan iska soo gogeen. Bal iminka haddii iyadu heesto waynu eegaynaa. Heesta agshimada horreeyey aad bay inoo qanciyaan ba sida loo jiray inaba caadi ma ahayn. Waxaan baynu haddeer eegaynaa un bal in iyaduna heestay in kale eegaynaa. Markaas iyanu keligii la jiraso in eegaynaa, maadaama aan been meedi sheegaan heesta anu aan daawan ku arkay social media aada looga hadalhayay, weli YouTube fara badan hadalhayeen oo aada loo daawadaa. Marka YouTube ma fur. Marka waxaan eegaynaa hadda yarto in bal iyaduna heestay in kale baynu eegaynaa marka.
Anna anna waa basteeye birta caashaqaagiyo bownahayga jaraaye.
Wallahi way heestaa horta anna anna waa basteye. Intaas ma doonin muhiimaddu in iyadan heesiiyo in kale. Markaas horta heesta agshimada u duwan inaba caadi maan runtii. Wax yar ayaa kan yar dhaqan xoog ka jira runtii. Marka waxaan leeyahay walaal macaan, kumid qurux badnayna inaga soo rahabayo sidii mas'uuliyiin, dad mas'uuliyiin oo la daawada lagu xidhan yahay insha Allah. Laakiin heestan ku xigta inoogu soo qaada. Xagga yar hees qabqabsigana waxa yara wanaagsaneyd si kaloo romantic oo bulshada kale kaga dan karta inaad samaysaan. Markaas iminka dad lagu xidhan la daawadan waa tin runtii. Fartuun Balbalaarka waxaa timika dad badan ku taydan, gabadh dad badan ku taydan baa tahay runtii. Iminka yacni dee la daawadooda 116,000 baa ku xidhan channelkeeda iminka. Marka intaasoo dhamay qaar xaraabo u daawaday iyo qaar taageero rasmi ah iyo qaar in iska daawataa inta way isugu jireen, qaar si toos u taageero runtii ku jiraan. Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay walaalin yaroo anshaxun, yaroo anshaxun ku yar daran yar, sidoo kale way qurux badan tahay. Si kana wallahi inaba caadi maaha heestani, maasha Allah. Ereyaduna sidaad qurux badan bay ahaayeen. Waxaana wanaagsan heesta markaad qaadsa meel dareen iyo qiiro iyo dareen yacni aad ku qaado, yacni qofkii haddaan xitaa adiga ahayn inaad qofkii iska soo qaado, aad bay qurux badan tahay runtii. Sidoo kale waxaan aad ugu ammaanaya magaalada Muqdisho meelo aad u qurux badan heesta lagu soo saaray inay ku yaalaan. Meeshan heesta lagu dubay waxaa hore loogu soo saaray heesta Dayaxda Lunshe ee Marwaan Yarna kasoo daba saaray runtii. Intii garanaysa garanaysa meeshan, yani fiyugeeda dareemi karaysa. Heestii Farxiya ee soo saaray Kasoo daba yani lasku qabsaday isaga iyo Marwaan Yare ayaa lagu soo qaaday meeshan. Meel aad u qurux badan way runaantay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay nimcada ha idinku wada reer Muqdisho, Ilahayna saa ha idinku wada, yani barwaaqada Allah ha idinku wado dhammaantiin. Ilahay barwaaqada hayna wada gaarsiiyo, Ilahay kuwii khayr iyo barwaaqo Ilahay uga dhigo, Allah inooga dhigo. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin, waad ku mahadsantiin kamidashini kusoo biritaankiina saaxiibayaal, aad baad ku mahadsantiin. Insha Allah haddaad halkan soo gaadhay iminkaan yani maraynana, aad baad ku mahadsantay saaxiib. Waxaan ku leeyahay channelka haddaad markii ugu horeysa aad soo marta ay tahay, subscribe saaro, like garo, share galo, wadaaga asxaabtaada, gaarsii ehelkaaga iyo qaraabadaada. Bye bye, insha Allah binaha kariim, salaama.